Anigu waxaan haysan naadiga Arsenal. Intee taageersan? Imisaa reer Arsenala? Waynu u diyaargaroobaynaayo habeenka Salaasada waa championkii. Wasaxbi ajmaciin. Dhammaan golaha wasiirada xukuumadda, ugu horeeya wasiirka ciyaaraha, wasiirka cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimaha qoyska iyo bulshada. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wafdiga ballaadhan ee isugu jira wasiirada ee ka yimid dowlad degaanka Soomaaliyeed iyo wafdiga federaalka iyo wafdiga ballaadhan ee isna inooga yimi xidhiidhka kubadda cagta iyo ciyaaraha ee Jabuuti, oo leena aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan aad iyo aad u xusayaa guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Brofesor Cadaad, oo aad iyo aad khudbad qiimale halkan ka jeediyey. Maanta anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha, sharaf weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno shirkii shanaad ee maanta halkan ciyaaraha aynu gobolladan ka timaadeen aynu isugu nimi. Annagu xukuumad ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa ciyaaruhu. Waxaanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu idiin magacaabay rag dhallinyaraa oo ciyaartooy ah oo uu ka mid yahay wasiirka ciyaaraha, Wasiir Yuusuf Tadhase, iyo agaasimihiisu. Taasi waxay ka muuqataa madasha quruxda badan leh aynu fadhino. Anigu waxaan kaga duwanahay wasiiradii halkan ka hadlay, Yoonis, anigu bahda ciyaarahaanay. Intaan hadalka bilaabin, Yoonis naadiguna kuma jiro. Anigu waxaan haysan naadiga Arsenal. Intee taageersan? Imisaa reer Arsenala? Waynu u diyaargaroobaynaayo habeenka Salaasada waa championkii PSG baynu ballansannahay. Yoonis waxaa garan maayo tiimna Yoonis kuma jiro. Wuxuu yidhi wasiirku shaqadiisa maha ciyaaraba ciyaarahayga. Marka horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinka warramayaa oon inoo xusayaa Somaliland, annagu bahdii aanu ku barbaarnay ee ciyaartooyga, waxaa maanta xil weyn ka haya waddanka taliyaha dabdamiska Axmed Sawaaxili. Waxaan jeclay shacabka inuu garaacdaan taliyaha, raggii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland ka tirsanaa ee ciyaaraha 70aadkii iyo 80aadkii la daawan jiray buu ahaa, oo kuwa debadda iyo kuwa gudahaba. Maanta inaan halkan ka xuso aad iyo aad baanu jecelahay. Waanu wada barbaarnay, waa ciyaartooygaan ugu jeclayn ayuu ka mid ahaa. Waxaan idinka warramayaa ciyaaraha, Brofesor Cadaad baa ka sheekeeyey iyo raggii halkan ka hadlay. Waxay dhisaan jidhka iyo caafimaadka, waxay ilaaliyaan mukhaadaraadka iyo balwadda, waxay isbaraan dhallinyaro fara badan oo gobollada oo dhan ka yimi. Qabyaalad ma yaqaanaan, waxaa la yidhahdaa bahda ciyaaraha. Mahamiyad gaara annaga wasaarad ahaan waxay noogu fadhidaa, maadaamay dhallinyaradu 75% yihiin Somaliland, waa dadka aanu jecel lahay inay nagala qayb qaataan nabadgelyada. Annaguna waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu dhisno ciyaaraha. Waxay nagu soo dhow 18-kii Mey. Waxaan ku guddoomiye ahay guddida qabanqaabada. Markii ugu horraysay anigiyo brofesorka guddoomiyaha gobolkuba guddidaannu ka midnay, waxaannu ku soo darnay inaannu koob u dhigno markii ugu horraysay ciyaartooyga 18-ka Mey oo la ciyaaro habeenka xafladdana, ciddii ku guulaysata uu madaxweynuhu koobkaasi guddoonsiiyo, annagoo ahamiyad weyn siinayna ciyaaraha. Faahfaahinteeda wasiirka ciyaaraha ayaa idinla socodsiin doona. Waxaan idinkula dardaarmayaa quruxdaa faraha badan leh ee inaga muuqata dhallinyaradaa gobollada isaga yimi waxa keenay nabadgelyada iyo qiimaha waddankeenna. Inaynu ilaashanno nabadgelyada ayaa xarragada iyo doorashada iyo dhallinyaradaa quruxda badan leh iswada baratay ee maanta isaga yimi gobolladoo dhan. Anigu waxaan ka faa'iida ugu yaraan dambartida inooga timi Itoobiya iyo Jabuuti, labadaa iminkaanu halkan isku barannay. Ciyaaruhu waa waxa ugu fiican ee laysku dhex galaa.
Aad iyo aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan ku dardaarmayaa, doorashadu waa heer la gaadha oo dimuqraadiyada oo aad u fiican. Ciddii guulaysataa inay gacmaha qabqabsataan, la shaqaysaan, soo dhowaysaan, oy ka muuqato bisayl inay yihiin ciyaarahu. Xukuumaddani waxay dhiiri gelinaysaa in kor loo qaado ciyaaraha, hadday tahay kubadda cagta, hadday tahay orodada, hadday tahay basketballsha, kubadda gacanta. Marka waxaan leenahay, qaybta ugu weyn nolosha Somaliland iyo quruxdoodu waa dhallinyaradiinna, isdhexgalkiinna, is-ixtiraamkiinna, nabadgelyada oo qayb weyn ka qaadataan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.